Waxaan kulan ku qaadanay xafiiska maamulka gobolka, kulankaas oo ay noogu yimaadeen oo ay marti noogu ahaayeen guddoomiyaha degmada Qurac Joomo iyo guddoomiyaha degmada Farlibaax. Labadan degmo waxay ka tirsan yihiin gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan, waxayna xad la leeyihiin degmooyinka Qallaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer. Maadaama degmooyinka ay xad la leeyihiin, waxaanu ka wada hadlaynay howlaha amniga xadka iyo yacnaha sidii si midaysan looga howlgeli lahaa dhibaatada ay wadaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayo waday haddana is abaabul sameynaya si yacnaha bulshadaasi iyo bulshada deegaankeenna ama degmooyinkaas gobolkeenna aan isugu xirro. Waxaa kaloo kulanka nagala qayb galay taliyaha ciidanka Westland iyo madaxa sirdoonka ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada degmada Qurac Joomo. Kulanku wuxuu ahaa mid yacnaha aan rajeynayno in uu miro dhal noqonayo, aanan isleenahay yacnaha waxaad gaaraysaan yacnaha in bulshadaasi iyo maamulkaasi oo midaysan inay abaabul sameeyaan, bulshooyinkooda ay abaabul ku sameeyaan. Annagana wixii taageeraha ayana looga baahan yahay aan la garab istaagi doono, dhibkoodana aan la qaybsan doono.
Ujeedada saaka shirka xafiis ka dhacay waxaa waaye waxaa looga hadlayay amniga. Waad ogtihiin maanta wax ka jiro Soomaaliya, cadowga joogo uu yahay qorshihiisu inuu soo galo, un dhibaateeyo geeska Afrika ilaa dowlad deegaanka uu soo galo. Dee arrimahaas sidaan iskaga kaashan lahayn, haddii ay tahay heer dowlad deegaanka Soomaaliya, haddii ay tahay federaalku, dee Soomaalida waxay tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Labada dhinac haddii aan nahay Soomaaliya anagoo iskaashanayno, dee cadowgaasaan wax ugu qaban lahayn arrimaheeda amniga baan ka hadlayna saaka. Amniga sugood wuxuu faa'iido ugu fadhiyaa ummadda Soomaalida, uu faa'iido ugu fadhiyaa ummad kasta oo jiritaankeeda uu faa'iido ugu fadhiyaa. Waa argagaxuso nimankan, cid ay dhaafayaan ma jirto. Marka waxaa waaye amniga labada dhinac, haddii ay tahay Soomaaliya haddii ay tahay Itoobiyaba, labadaba muhiim bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo joogto muhiim bay u tahay. Marka waxaan leenahay amniga cid uu dani ugu jiro maba jirtaba. Haddii aan iskaashanno annaga labada maamul aan iskaashanno, bulshadana aan kaashanno, dee isma lihin inay ku dhex dhuuman karaan umalayn mayno. Haddii annaga aanan dhaqaaq samayno oo aan lagu ekaynin wixii af aan lagu ekayno, ficil lagu daro, dee deegaanka dadkeena way anagoo kaashanayna haddii aan wadajir isugu qabsanno, waxa waaye inay ku dhuuman karaan umalayn maayo.
Al-Shabaab waad aragtaan dhibaatooyinka ay wadaan, inay dhibaatooyinka ay ku hayaan si guud mataqaana Soomaaliya waxay usoo rareen, saad ogtihiin in xaduudaha iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay dhibaatooyin joogta iyo weerar ay kusoo qaadeen. Maadaama dadkii xaduudka degan annagana aan la qabno oo aan nahay, dhibaatooyinkaas saameyn maadaama ay nagu yeelanayaan, inaan iska kaashanno dhibaatooyinka ay soo wadaan, dee noloshan inay ummadda kala dagaalamaan, mashaariicihii iyo dadkii baahan abaaraha jooga ay ka hortagaan dhibaatooyinka mataqan wixii la siin lahaa iyo xoolahoodii oo ay doonayaan in ay ka qaataan. Marka si guud ma taqaannaa arrintaas inaan uga hortagno muhiimad badan bay noo leedahay inaan isla qaadano gobolkii iyo dowladda deegaanka Soomaalida maanta aan la shirnina, si aan arrintaa usii xoojino, aan uga hortagno cadowgaas guud ahaanba aan iskaga fogeyna ayaan isla qaadan, muhiim bay noo tahay. Aad iyo aad wacyigelin badan baan ka siinay, shirar baanu qabanaa. Awalba way abaabulneed bulshadaas, hadday ciidan tahay iyo haddii ay shacab tahayba, si foojigan bay usoo jeeda, haddana waa sii labalabaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.